This message is for my siblings, for my mother, Khatra, and for Farah Maalin.
Anigii waxay tiri markaa iyadii dadka wax kama taqaan, waxay tiri, "Hooyo, raadi wax baabuurkii meesha ka bixiya." Taleefonkay waxaa la soo baxay Faarax Macalin. Faarax waa nin walaalkay ah, waa nin ehel ah, waa nin ilmahayga abtigooda, waa nin ma aragtay. Awalna aan idhi, "Walaalow, guriga ii ilaali," oo guriga furihiisa hayay. Kabacdina waxaan ku yidhi, "Walaalow, baabuurka meesha iiga bixi." Wuu iiga bixiyey. Gurigaas iyo baabuurkaasna Faarax anaa u dhiibtay, waana walaalkay oo wadankana hadda madaxna ku oo madax noo ah oo ummadda uu mas-uulka ka yahay aan ka mid nahay. Gaar ahaan annaga haddaan Western nahayna, isagii oo wax noo ah aan soo dugaalsanay oo soo ehelsanay oo hantidii u dhiibanay oo walaalow aanu niri, ma garanayna qof kaleeta ee nacaawi oo maaragtay sidaa walaaltinimo waxyagii noo ku Ammaanaystay gurigayga, xataa ayada ku ammaanaystoone markay timaado see maaragtay see ii ilaali safetykeeda, ilaan carra ma kala taqaane, oo laftigeeda uu abtiyeyn jiray.
Ood xoolaha ininku ku ammaanaysteen guriga iyo gaariga.
Marka xaaladii dee waxaa weeye dhibaatadaada la heshii. Maanta waxaa socota dhibaatadaada la heshii. Xaaladii marka hadda waxay maraysaa dhibaatadaada la heshii. Waxaan
Marka Faarax guriga adaa ku ammaanseeyey, gaariga soo maaha?
Gaariga iyo gurigaba.
Adaana iska leh.
Anaa iska leh.
Arrimaha marka ay sheeganaysa hadda gabadha maxaad ka leedahay?
Wax ka jira lama arko. Guriga anaa iska leh, baabuurka anaa iska leh. Arrinta guriga maxkamad bay taal. Wiilkii ii gaday baa joogo, aniga wiilkaygii ah oo ma aragtay hadee
Magaciisa maxaa la wiilka?
Maxamed Warsamaa la dhahaa.
Maasha Allah.
Maxamed Warsamo. Wixii warbixin oo laga maaragtay looga baahan yahay waa laga heli karaa. Wax badan oo cadayna wuu maaragtay waa ka haynaa iyo maaragtay iyo declaration wax kasta inaan anigu leeyahay. Marka muno.
Maama Khatra oo si cad u caddaysay in guriga iyo gaariga ay gabadheeda ay ku haysato ay iyadu leedahay, si la mid ah Faarax Macalina, xildhibaan Faarax Macalina ay markaasi walaal yihiin oo ay u dhiibatay oo ay ku ammaan yani ii ilaali ay dhahday oo ay ku aamintay. Faarax Macalin iyadaa ku aamintay, iyadaana dhahday ilmahayga abtigood waaye, waana qof mas-uul naga ahoo yacni xildhibaanna ka ahee, isagan ku aaminay oo hantidaasi ku qortay ay leedahay. Wax walba maamadaasi bannaankay keentay oo hadda gabadhaasi yacni way igu been abuuranaysaa, xoolahayga anigaa iskale ay leedahay, gabadhaasi anigaa dhalay, laakiin xoolahan, gaarigan weliba gurigan aniga ayaa iskale, ay si toosa u dhahday Maama Khatra. Arrintan hadalheyn gaar ah oo xooggan ay barahii bulshadii ka dhalisay. Hadalheynta runtii ugu hadalheynta badan saacadihii ugu dambeeyey waxay ahayd dhacdada Maama Khatra iyo weliba gabadheeda oo runtii baraha bulshada gelgishay, si aad iyo aad ahna loo hadalhayay. Muna gabadhan hooyadana dhashay waxay taagan tahay guriga iyo gaarigaba aniga iskale, ninka aniga iqabo ayaana runtii iska leh, anigaana leh. Haddii ogow, ninka Muna qaba oo runtii gabadha hooyadeed ah ayuu runtii siiyey oo uu ku yacni as a gift uu siiyey. Iyadiina hadda waxay taagan tahay anigaa iskale. Faarax Macalin ay qabsatay. Faarax Macalin wuxuu dhahay, aniga yacni gurigan adi iima dhiiban, hooyadaada ii dhiibatay, adigana ma lihid, banaanka iga mar. Iyadiina hee waxay ku dhegan tahay Faarax Macalin. Muuqaalka ay soo duubaysay waad arkayseen. Sheekadan waxay runtii ay trending ay ka noqotay gudaha dalka Kenya, si aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa. Waxaa gabadhan ku kalifay in hooyadeeda ay gurigan ku qabsato iyo si lamid ah yacni falcelinta ka dhalatay. Qaabkee marka gabar hooyadeed guri iyo weliba gaari wiil gabadheeda qabo uu siiyey ay ugu qabsan kartaa? Waxay ku doodaysaa in guriga ay iyadu leedahay, laakiin Maama Khatra hadda waxay inoo caddaynaysaa in gurigaasi ay iyadu leedahay, si lamida gaariga ay iyadu leedahay, gabadheedana aan halkaa shaqo iyo shuqul toona aysan ku leyn. Bal saaxib bal soo dhawaada marka hore dhammaantiin. Saaxib bal muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxib bal share gareeya dhammaantiin, saaxib bal la wadaaga saxibtina. Muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo aynu isla daawano, saaxib yaal, qaabka ay wax ay u dhaceen weliba xaqiiqada rasmiga ee jirta, xilli Maama Khatra ay caddaysay in Faarax Macalin xoolahaasi ay iyadu u dhiibatay, xoolahana ay iyadu leedahay, gabadheedana shaqo iyo shuqul aysan ku leyn. Bal ila arka, saaxib yaal, muuqaaladan dhowrka ah.
Kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa. Adii hase fikradda qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaa.
Gabadh hooyadeed hanti ku haysataa social mediaha soo gashay 24kii saacadood ee u dambeeyeyna gabadhan muuqaaladeedu TikTokta ayay qabsadeen. Gabadhaasina waxa ay ka cabanaysaa waxaa weeye waa hooyadii caloosha 9 bilood ku siday intaana soo leekeysiisay. Hooyadeedna waxa ay ku haysataa guri weyn oo ku yaala magaalada Nairobi iyo gaadhi aad iyo aad qaali u ah oo isaguna yaala magaalada Nairobi.
Haa, magacayga Khatra Aadan wey, Khatra Aadan Nimcaale.
Muuna maada dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Gabadhaada waayo?
Haa.
Baryahan social media waxaa aada uga socda Muuno.
Siday qisadani u dhacday? Maxaana isu keenay hooyo iyo inanteedu inay hanti isku qabsadaan? Anaa kaa dabageenaya sheekada. Waxaad i xifdisanaataa, gabadha waxaa la yidhaahdaa Muuna, waa gabadha hooyadeed haysata. Hooyadana waxaa la yidhaahdaa Khadra. Sidoo kale meesha waxaa ku jira nin la yidhaahda Faarax Macalin oo hantida laysku haystu qacanta ku hayaa. Si fiican ma u fahanteen? Hooyadu waxa ay ku nooshahay dalka Australia, gabadha Muuna la yidhaahdaana waxa ay ku nooshahay dalka Maraykanka. Ninkeeda ayaanay isla nool yihiin. Maalinkii Muuna la guursaday, hooyadii Muune intaa soo leekeysiisay, ninkii Muune guursaday ayaa waxa uu sameeyey, Maxamed baa ninkaa la yidhaahdaa. Hooyada Muuna oo loo yaqaano Khadra ayaa waxa uu guri uga iibiyey magaalada Nairobi. Sidoo kale gaadhi qurux badanna wuu u iibiyey. Wuxuuna dhahay, "Hooye, markaad dalka Australia ka tagto ee aad u wareegta Nairobi, waxaan kuu diyaariyey guri qasri ah, mulkiyadeediina waa kugu wareejiye, gaadhigiina waa kaa isaguna, waxaanay kuu wada yaallaan Nairobi. Xilli allaal xilligaa doonto ayaana tegi kartaa." Xilligii koroonaha ayay ahayd. Markaa labadii lamaana waa isguurseen, dalka Maraykankay ku noolaayeen. Hooyadiina hantideedii mataqaanaa, maadaama oo aanay iyadu Nairobi ku nooleen, waxa ay ku wareejisay oo ay ku tiri, "Gaadhigaas iyo gurigaa waxa ii haynaya Faarax Macalin." Faarax Macalinna waa nin mas-uul ka ah magaalada Nairobi. Sheekadii sidaasay ku dhammaatay. Sanadooyin baa ka soo wareegay, ilaa 3 sana ah. Inantii dalka Maraykanka ku nooleed ee hooye Khadre ay dhashay ayaaba waxay rabtaaba gurigii iyo gaadhigii ninkeedu uu iibiyey ee uu hooyadeed hadiyadda u siiyey inay qaadato. Faarax Macalin ba u tagta, waxay ku tiri, "Isii gaadhiga iyo mataqaanaaye furayaasha guriga." Wuxuu ku dhahay, "Ma ku siinayo gurigana, adigu malihida, waxaa le hooyada." Hooyadaana hadiyad ayaa loo siiyey. Gabadhii TikTok intay soo fadhiisatay waxay ka cabanaysaa hooyadeed. Waxaa leedahay, "Hooyaday hantideeda haysataa, Faarax Macalinna waa i diidaya, waa ii xoog sheeganaya magaalada Nairobi." Abababababa. Hooyadii baa soo hadasha, waxay tiri, "Faarax Macalin ma qabsan kartid, waraaqihii baan haystaa caddaynta ee ahaa inuu ninkaagu gurigan i siiyey, sidoo kale gaadhiga inuu isagu i siiyaana." Marka waxaa leeyahay gabadhaa busaaraysatay miyaa, ninkii bay kala tageen. Kadibna mataqaanaa xisaab bay isku dhufsato, waxay tiri, "Gurigii iyo gaadhigii hooyadaa la siiyey iska qaado adigu." Hadiyadda loo siiyey ayayba inantii damacday oo waxayba rabtaa maanta inay hooyadii ku qabsato hantidii. Su-aasha aan markaa ku weydiinaya waxaa weeye, hooyadu miyayna gurigaas lahayn iyo gaadhiga? Mise gabadhu maadaama oo gurigan iyo gaadhigan iyada darteed loo siiyey maamada, gabadhani waxbay ku yeelanaysaa? Bal commentiga kusoo qor. Hana la yaabin, waa iska aakhiru saban. Ciyaalka say wallaahi ayna wax walba waa kugu qabsanayaan. Hooyo aaba toona ma yaqaanaan, weji male, weji male. Marka adduun waxaa joognaa hooyo iyo aabbo hanti isku haysta inaan aragno. Inaa lilaahi weyna. Hooyaday aniga dhanay leedahayba, hooyo inta qoorta iga goyso noolow, wallaahi bilahi waa ogolay xataa ani. Hooyo qoorta intaa iga goyso noolow waa ogolay xataa. Adduun ayadana lacagay ku haysata. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
I'm getting written statements from people you spoke to about how you plan to kidnap me, to intimidate me, so I would not proceed with my court case. And now you try to break into my house. You try to steal my inheritance. I dare you guys to come and intimidate me again.
Macalin Faarax waa nin walaalkay ah, waa nin ehel ah, waa nin ilmahayga abtigooda, waa nin ma aragtay. Awalna aan idhi, "Walaalow, guriga ii ilaali," oo guriga furihiisa hayay. Kabacdina waxaan ku idhi, "Walaalow, baabuurka meesha iiga bixi." Wuu iiga bixiyey. Gurigaas iyo baabuurkaasna Faarax anaa u dhiibtay, waana walaalkay, waana walaalkay oo wadankana hadda madaxna ku aho, madax noo ah oo ummadda mas-uulka ka yahay aan ka mid nahay. Gaar ahaan annaga haddaan Western nahayna, isagii oo wax noo ah aan soo dugaarsanay oo soo ehelsanay oo hantidii u dhiibanay.
Oo walaalow aanu nidhi ma garanayna qof kaleeta ee nacaawi oo maaragtay sidaa walaaltinimo waxyagii noogu Aan ku Ammaanaystay gurigayga, xataa ayada ku ammaanaystoone markay timaado see maaragtay see ii ilaaliya safetinkeeda, ilaan carra ma kala taqaane, oo laftigeeda wuu aftiyeyn jiray.
Ood xoolaha idinku ku ammaanaysteen? Guriga iyo gaariga.
Marka xaaladii dee waxa weeye dhibaatadaada la heshii, maanta waxaa socota dhibaatadaada la heshii. Xaaladii marka hadda waxay maraysaa dhibaatadaada la heshii. Waxaan halkaan
Marka Faarax guriga adaa ku ammaansiiyey, gaariga soo Adaa iska leh.
Gaariga iyo gurigaba anaa ku Anaa iska leh.
Arrimaha marka ay sheeganaysa hadda gabadha
Wax ka jira lama arko. Guriga anaa iska leh, baabuurka anaa iska leh. Arrinta guriga maxkamad bay taal. Wiilkii ii gaday baa joogo, aniga wiilkaygii ah oo ma aragtay haddee maaragtay dhib yara dhib. Maxamed Warsamaa la dhahaa, Maxamed Warsame. Wixii warbixin oo laga maaragtay looga baahan yahay waa laga heli karaa. Wax badan oo caddayna wuu maaragtay waa ka haynaa iyo maaragtay iyo declaration wax kasta inaan anigu leeyahay. Marka Muno waxa weeyaan gabadha.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama aad dhahday gabadhayda iyo wiilkeeda oo isqaba Maxamed baa gurigan ii gaday iyo gaarigan oo hadiyad iga dhigay, maxaa keen maanta gabadhaada inay isbedesho oo dib usoo kaco dhahdo gurigii gaariga oo gadanaya anaa iskale, Faarax baa ii diidan inaad dhahda? Maxaa keenay arrintaa? Maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay xaalado badan baa keenay, oo waayo waktigaas noloshii ahayd iyo waqtiga noloshii ku jirta way kala bedelan yihiin. Maadaama situationkeeda aada isu bedelay, waxa weeyaan ayadaa goosatay inay wixii la isiiyey keligeed iga qaadato. Aniguna de wixii way isiiyeen, markhaatina waa u haystaa, waana wax hadiyad ay labadooda ii siiyeen. Waxaygii anaa leh, mana maaragtay saasaana uga ceshanayaa, mana ay lahan. Waana wax aniga hor
Faarax waxay dhahday Faarax baa ii diidan bay tiri.
Haa, Faarax baa soo haray. Faarax waxba uma diidana, waxna uma hayo, waxna uma ay dhiiban. Warkiyo wax gaariga iyo gurigaba anaa u dhiibtay.
Dhiibtay waxan, gaariga
Wixii Faarax haystaa maanta ka bacdiyay haysan iyo wuxu sheegan. Gurigana anaa leh, baabuurkana anaa leh, labadana anaa idha walaalow iiga warqab, maadaama aan meel fog jirno. Marka sidaa la adligeed gabadhaas waxumay dhiiban, gabadhaa waxumuu hayo, waxba kama u dhicin. Xoolaha anaa iska leh, waana ninkii isiiyey na waa joogaayo. Wixii la xiriiraya oo raba informationka inay soo ogaadaan ha la xiriireen.
This message is for my siblings, for my mother, Khatra, and for Farah Maalin. You guys don't get to tell me what choices I make in my life.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedo, waa idinka qaaday. Magacayga Khatra Aadan wey, Khatra Aadan Nimcaale.
Dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Gabadhaada waayo?
Haa.
Baryahan social media waxaa aada uga socda Muno eedeynayso Faarax Macalin oo gurayso Faarax Macalin baa qalad iga dambi iga gala gurayso. Hadee maadaama gabadhaada ee tahay adi aad dhashay, hooyo, maxaa ka og tahay arrinta Muno iyo arrinta Faarax Macalin? Maxaa ka jira?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaad i weydiiseen ama chance u helay aan waqtigaas aan arrintaa ka hadlo. Muddo dhan bayna arrintaas u socotay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa kelmaddaa inaa i weydiiseen. Haddii aan jawaabta ka jawaabo, Muna anaa dhalay. Arrimaha ay muddo marinaysay TikToka iyo Facebookana waa la socday. Waqti dheer bayna arrintaas u socotay. Marka arrinta aan ka ogahay waxa weeyaan Muno inay aan ka ogahay waxa weeyaan inaan ay gabadhaasu gabadhaydii tahay, halkaana aan muddo hore nimid, halkaana la iiga gaday ayadiyo ninkeeda, oo especially ninkeedu uu hadiyad iigu gaday baabuur iyo guri. Baabuurkaas iyo gurigaas anaa iska leh.
Waa Nairobi.
Nairobi buu iiga gada.
Sax.
Markuu baabuurkaa iyo gurigaa iiga gaday, karoonihii baa dhacay oo waqti karoonihii bay ahayd, muddo ma imaanin. Anigana waxaan joogay Australia. Baabuurka gurigaa ka horreeyay, kabacdi baabuurka maaragtay yimid. Baabuurka iyadoo Maraykanka ah ee Maxamed iyo xaaskiisu jiraan oo gabadhayda ah iyo anoo Australia jira ayaa baabuurkii yimid.
Maxamedna waa Muno ninkeeda.
Waa Muna ninkeeda.
Sax.
Marka waxay tiri hooyay, way soo wacday, waxay tiri hooyay, baabuurkii wuxuu yaalaa meel, qoladii shirkadii way keeneen, waxayna dheheen haddaana laka qaadin waa banaankaan dhigaynaa.
Anigii waxay tiri markaa iyadii dadka wax kama taqaan, waxay tiri, "Hooyo, raadi wax baabuurkii meesha ka bixiya."
Gabadhaan meesheeda kaga muuqato iyo Faarax Macalin warkooda maxaa kala socotaan? Gabadhaan meesheeda kaga muuqato baryahan waxay qabsatay baraha bulshada, ayadoo Faarax Macalin ku eedeynayso inuu macnaha guryo iyo hanti uu macnaha ka dhacay, markaasina uu adeegsaday macnaha systemka Kenya. Guryahaas iyo hantidaas waxay sheegtay inay ku lahayd macnaha waddanka Kenya, halkaasina ayadana maaragtay reer Maraykan ay ahayd oo macnaha waddankaasi aysan ku nooleen. Marka Faarax Macalin gabadhaan marka waxay sheegtay, mar waxay sheegtay arrimo guur iyo waxa noocaas ay macnaha soo dhexgelisay, marna waxay sheegtay inuu u adeegsaday xasaanadda iyo systemka macnaha maaragtay Kenya, markaasina halkaasi uga faa'iidaystay oo maxaa la dhihi jiray maaragtay halkaasi maaragtay systemkaas uu maaragtay uu u dhacay hanti ayada intay Maraykan joogtay iyo cimrigeeda ay macnaha ka shaqaynaysay. Faarax Macalin waxaa lagu yaqaanaa nin oday ah oo reer Kenya ah oo ummadda Kenya inta badan ay qadariso oo xildhibaan ka ah macnaha waddanka Kenya. Gabadhan haddaba waxay sheegtay in systemka Kenya waxba u qaban waaye, maadaama Faarax Macalin xasaanad uu haysta awgeeda ay macnaha cadaalad ku weysay, ay cadaaladna hadda macnaha u gudbisay macnaha waddanka Maraykanka. Faarax Macalin saa ognaha Maraykan ma tegi karo, laakiin waxay sheegtay in macnaha ay macnaha maaragtay ay dowladda Maraykanka ay macnaha dacwadaasi gacanta u gelisay oo halkaasi Faarax Macalin maxkamadaha Kenya iyo qareenno Maraykanna ay u doodi doonaan. Faarax Macalin wuxuu ku jiraa trouble aad iyo aad u weyn sheekada hadday macnaha run noqoto. Gabadhaasina hantideeda iyo waxay sheegtay hadday run yihiin macnaha ka hore si hoos loo dhammayn waaye. Gabadhan Facebook ee baryahan soo qabsatay arrimahana waxay gaareen xitaa ajnabi. Soomaaliya waa ka tageen, waxay gaareen ajnabiga macnaha horta Kenyaatiga iyo dadka cadaanka baraha bulshada soo dhigay inuu nin Kenyaan ah oo Soomaali Kenya ah oo xildhibaan ka ah Kenya oo gabadhaani hanti ay Maraykan ka shaqaysatay macnaha iyo guryo ay ka gadatay Nairobi oo ka dhacay, ayada iyo hooyadeeda oo iyo Faarax Macalin waay, saddex gees waay macnaha dacwada. Marka Faarax Macalin sheekadan waa ku jiraa.